Maanta waa maalin Sabti ah. Waxaa lagu jiraa long weekendigii ee Labor Weekend loo yaqaano ee waqooyiga America, oo ah maalinta shaqaalaha. Weekendigaas oo ay nastaan dhammaan shaqaalaha ee ku dhaqan waddamadan. Waxaanu joognaa balaasada weyn ee ku taala makhaayadda Banaadir Restaurant iyo ganacsiyo kale oo Soomaali ah. Waxaan la kulannay dad badan oo ka mid ah dadka isugu yimaada halkan, khaasatan maalmaha aysan shaqadu jirin. Qaar ka mid ah ayaan weydiin doonaa su'aalo. Haddaba dadkii aan kula kulannay balaasada Banaadir waxaa ka mid ah Cabdinaasir Gacal oo loo yaqaana Cagta Xaaji, oo runtii ah khibrad leh dhinaca isboortiga ah, mar kastana aad isboortiga uga sheekeeya, falanqeeya, kana mid ah dadka ka shaqeeya waddanka Canada, khaasatan magaalada Toronto, oo maanta maalin off ay tahay oo aan la shaqaynaynin. Cabdinaasir, maanta waa maalmihii shaqola'aanta ee la fadhiyey, shaqada laga fadhiyey ee loogu talagalay dadka shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa long weekend, Labor Weekend. Marka ka waran maanta xaaladda siday tahay?
Wallah, xaaladda aad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan waa. Weatherkan is beautiful, beautiful day. Dadkii dhanna waxay nooga maqan yihiin sportska, half waxay ku maqan yihiin Washington DC, halfna way joogaan. Marka waxaa ka mid ah Guutaale iyo ragga joogay iyo aniga UK. Aadaa u mahadsan tahay, waanu ku faraxsannahay idaacaddaada. Wax badan inaan aragna u baahanna.
Ha, maalmahan oo kale marka halkan laisugu yimaado waa la iska shaaheeyaa, kafeega la iska cabaa, maxaa laga sheekaystaa?
Waxaa laga sheekeeyaa dadba si wey, kuwa siyaasadday ka sheekeeyaan, kuwa sports bay ka sheekeeyaan, kuwana lifekii kale oo xoogaa ku adkaaday bay ka sheekeeyaan. Rag badan oo gala Canada waddanka cusubna way joogaan oo survivors ah ayagana oo rugcadaay Oo dagaalamaya.
oo dagaalamaya.
Waa loo baahan yahay rugcadaayga, aad baa loogu baahan yahay. Niman wanaagsan oo aad u shaqaystana oo shaqo badan. Marka UK waxaa waaye shaqada waa socotaa UK.
Dow waa dadkii balaasadan bilaabay ee wakhti laga joogo hadda 30 sano ku dhow. Runtii Cabdow waa nin aad looga yaqaana magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Cabdow, bal taariikhda balaasadan wax yar nooga taataabo iyo Banaadir maqaayadii aad ugu horreysay oo dadkii furay aad ku jirtay.
Wallaahi, asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxay ahayd taariikh 1992gii, waqti oo dadweynaha ku yaryahay, dadka badanaa ma joogin. Meeshaanaan imid, anaa indhahey ku arkay. Waxaan idhi meeshaan waxay ku fiican tahay maqaayad, maadaama ay tahay meel parking aad aad ugu fiican. Maantana waa u jeediin, gees ilaa ka gees waa meel oo Soomaali leedahay. Nin kasta oo yimaadone meeshaan laga helaa. Marka waa nimco Ilaahay, intaas ayaan ku soo koobayaa.
Dow, adiga naftirkaaga chef aad tahay oo si fiican macnaha u yaqaanay raashin karinta. Hadda muddo waa hadda markaan xoogaa retirementa aaday. Dadka xataa inay xitaa cunto karinta bartaan shaqo fiican waa, waddankan aad looga jecel yahay. Hadda cameramankeena, engineerkeena Gacal oo kale waa chef professional eh, Faransu ka yimid, Faransu wax ku soo bartay, inta shaqo u yimid chefnimo eh. Ka waran chefnimada hadday bartaan?
Chefnimada hadday bartaan waa gacantooda ay dhunko hayaan, waa shaqada ugu fiican waaye. Chefnimada waxay ka fiican tahay ninka jaamiciga ee iyo PhD-ga wato ay ka fiican tahay. Marka ninkii wax barto inuu wax kariyo aad iyo aad u faa'iida. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta isagana la kulannay balaasada markaan nimid, balaasada Banaadir baaba la yidhahdaa balaasadan. Samafalaha iskale makhaayadda Cabduqaadir Muuse Xuseen Nuuraaye waa mulkiilaha Banaadir Restaurant, waana dadkii ugu soo horreeyey ee balaasadan ganacsi ka fura. Maanta waxaa lagu jiraa long weekend lagu jiraa, toddobaadkii oo gabagaba ah oo fasax loogu talagalay dad ka shaqeeya. Nuuraay, maanta dad badanaan balaasada isugu imaaday, bal dareenkiina dadka shaqeeya maanta nasashada ka waran? Weli adi shaqa kuu taalla, weli aad shaqaynaysid.
Wallaahi maanta camal waxaa waaye waa noo gedisantahay maalmaha kale, because dadka dhan waxaa waaye fasax waaye. Marka shaqada maqaayadda waa badan tahay, dadka arkidooda waa badan tahay, waa la soo xiisaa, meelo magaalooyin kale oo noogu dhadhowaa laga imaaha. Marka shaqada aad u badan tahay.
Nuuraaye, haddana maanta dad badanna waa naga maqan yihiin oo waxay aadeen Washington ay aadeen oo banooniga u aadeen, dadna waa noo yimaadeen. Ka waran dadkii baxay ee Washington naga aaday iyo 40 guuradii isboortiga ayadan halkaas ka dhacaysa? Adiga waa ka baaqatay inaa aaday ahayd, iyagana maxaa u rajaynaysaa?
Wallaahi guul waa laysoo wacay, ciyaarba guul waa guuleysanay koobkii 40 guuraaga Washington iyo Virginia. Toronto haddaana annakaa soo qaadnay. Waxaan leeyahay walaalahay hambalyo, waa ku mahadsantihiin shaqada aa u qabateen magaaladiina.
Haddaba dadkii aanu la kulannay intaan balaasada wareegaynay, nasiib wanaag waxaan helnay Dr. Maxamuud Maxamed Cali Alhidaaya oo jooga magaalada Toronto oo ka yimid Nairobi. Dhakhtarku waxyaalo badan ayuu caan ku yahay. Bal isagaa inoo sheegi doona. Horta dhakhtar, kusoo dhawow Kownayn Media. Bal nooga waran safarkaana ku timid iyo waxyaalaha aad qabatid. Waxyaalo badan ayaad qabatay ayaa caafimaad ku saabsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta waa mahadsantihiin bahda warfaafinta, khaasatan alxamdulilaahi barnaamijka hadda ka daadahaysiin magaalada oo Toronto. Marka alxamdulilah, horta ani barnaamijkayga waxaan keenay barnaamij leedahay Itusi Taabsi.
Sax.
Alxamdulilah, wiiga soo soctan waxaan soo bandhigi doonaa oo Macalin Nuur oo hogaaminaya iyo gruubkiisa isboortiga waxqabadkeennii Toronto. Marka an waxayga waxaa timiday jirkoo dhan meesha la ii diro, biidnillahi karim, 10 minute in lagu kala baxo cayaarta oo yidhaha "I feel good now" inuu dhaho qofka.
Sax.
Waxaan keennay inaan u hagaajina dadka. Dhala biyaha soo qaadaysaa, sheekada waa dhammaatay. Dabeelaha caloosha iiga jirto, eera iiga jirto oo intaasoo sana la dhahayay dabeelaha meelaha caloosha kaaga wareysa, annaga waxaan u helnay daqiiqada kooban.
Sax.
Marka alxamdulilaahi waxaan u samaynayaa howlahaas si taxadir leh.
Sax. Sax.
Waxaana ku faani karaa ninkii ugu horreeyey oo marka Universal iyo ATN ay yimideen, ninkii ugu horreeyey taariikhdayda sheegaysa oo ay waraysiyo ila yeesheen, alxamdulilah, oo Afrika markaan joognay.
Sax sax.
Qaaradada afraadaan maraa hadda inta.
Sax.
Dad badanna way ka faa'iidaysteen waxyaaba aadna horu, maadaama aad G8 aad ku jirtaan waddamada laisku yidhaahdo, inaan annaga G8 ba ka horreyno ayaan la nimid hadda barnaamijka ay ba'da isboortigan ay soo bandhigi doonto waxyaabihii jugaga ku dhacay, sciatica nerves pain iyo xagga dumarka wareegan iyo waxyaabahaas hadda meesha aan aad uga shaqaynay.
Sax. Sax. Balaasadii annagoo dhex soconnaa weli dhinaca iyo waxaan usii soconnaa bidixda, waxaan la kulanay gabar Soomaaliyeed oo la yidhahda Zaynab oo social ah oo dadka la sheekaysanaysa, ganacsi yar oo qurux badanna halkan ku haysata, waxyaala yaryar oo aad aad uga helaysid ku haysa oo dhallinyaradu ay ka iibsato. Zaynab, haye, mar ka waran balaasada sheekadeeda iyo?
Wallaahi balaasadu walaal waa maasha Allah, dad wanaagsan oo wacan baa ku nool. Annagu aniga waxa yar ku gadanaya, wax walbaan hayaa, macawisihii baan hayaa, wax kastoo loo baahan yahay, cimaamadihii baan hayaa, garamadii baan hayaa, wax kastoo loo baahan yahay, meelaha looga baahan yahayna waa hayaa. Ya Sanqariska baan hayaa, waa alaabtii samarka oo dhan baan hayaa, maxaan ku dhahdaa kuwii oo maxaa la huwanayaan hayaa.
Sandaliskii xitaa waan aragnaa.
Waa maasha Allah, waa maasha Allah. Dadkuna waa dad wanaagsan oo gob ah oo maogtay soo dhoweyn fiican oo waa igu soo dhoweyn, waa maasha Allah. Dee Soomaalidu waxa way ha noolaato.
Maasha Allah. Waana intaana dadkiina waad la sheekaysanaysaa oo qosolkii iyo kafeegii iyo shaahiina waa la wada cabayaa.
Wax kasta, wax kasta walaal, shaahi baa la wada cabayaa, cuntadii baa la wada cunayaa, dadkii way soo calool xaadhan yihiin, way kaftamayaan. Adigu sidii Xamar oo kale, Ceelgaabtii Xamar oo kale baanu ku noolahay. Meeshuna waa Canada, Ceelgaab oo kalena way noo tahay.
Waxaan joognaa balaasadii Banaadir, aan weli dhex taagannahay. Hadda dhinacan waxaa idinkaga muuqda New Jazeera Cafe oo S&Z, waa Sacdiya iyo Zakariya, telefoon nambarkooda waa kaas. Dhinacaygan bidix waxaa taagan Maxamed Ganey oo ah filmqaadaha isboortiga muddana ku dhaqnaa magaalada Toronto. Waxaa ku xiga Kulmiye Ximbil oo isaguna ka mid ah dadka isboortiga wax badan ka soo shaqeeyey. Waxaa taagan dhinaciisa mulkiilaha Zakariya iyo Cabdirasaaq Cadaro, isaguna nin sportis ah.
Mulkiilahan soo gaarnay, si fiican noo soo dhoweeyey. Inta kalena sheegi mayno, laakiin si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay waa mahadsantaan leenahay Zakariye. Maanta marka farxad waa marka cadar bal u dhiibal laba kelma.
Cabdirasaaq Cadare isaguna waa dadka meeshan kafeega ku caba oo sambuuska iyo sheekada iyo shaaha, isboortigana waxay u tahay fadhi. Cadare, ka warran bal jawiga maanta.
Asalaamu calaykum. Waa dhammaan waan salaamayaa maaragtay Soomaaliya oo dhan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Kaynuun Media UK, walaalkay oo maaragtay Chinese aan ku hadlaysiiyey. Waa long weekend, annagu halkan aan isugu nimaadnaa. Saaxiibkay mulkulihii waa kan. Waxaa weeye everyday meeshan aan nimaadnaa, Banaadir area aanu joognaa. Dhammaan inta taqaan waan salaamayaa, mediana waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kowneed Media hadda nagu soo biiray oo Toronto, waxaan ka sugaynaa in akhbaaro badan oo saxa iyo wax walba inay noo soo gudbiyaan. Marka mar koowaad iyo mar labaad Kowneed waan ku hambalyaynayna.
Mahadsanid Kulmiye. Haddana aan ku wareejiyey codbaahiyaha ee Zakariye. Zakariyaha waa mulkiilaha New Jazeera Cafe. Zakariye, maanta oo kale mashquulaad tihiin, jawiga ka waran dadka? Waa long weekend.
Asalaamu calaykum Keenan UK, waa ku salaamay, boqoshadana soo boqotay maanta oo kale. Waxaa waaye waxaa xataa soo dhow back to school, waxaa nagu dhegan timajiraan nagu dhegan, haa, mashquula meesha busy waaye. Nuuraa fadhiyo, dhakhtarkaa fadhiyo, ummaddanaa joogto maanta wax maqa ma laha. Waxaa waaye ilmiyaa la keenay, qof kastaa la keenay, waa kaasaa.
Maanta waa maalin mashquul ah.
Mashquul busy ah.
Maalmaha kale waa idinkaga duwan tahay.
Maanta different waa holiday waabe.
Dadkii aan la kulanay, dad badan oo kala duwan ayaan la kulannay. Waxaa ka mid ah Cismaan Yuudi oo ciyaartooy aad iyo aad u fiican ah, oo isaguna maanta maalintii fasaxa long weekendigi, maadaama lagu jiro labor weekendigi, aan balaasada la kulannay. Haye, maanta weekend waaye, waa long weekend, weliba fasaxa waa dheer yahay. Haye, sidee maanta balaasada laisugu yimid? Waa la buuxaa, maxaa maanta jira?
Maasha Allah, waa iska dee waxaa weeye balaasada waa balaasadeena Banaadir area weeye. Summer baan ku jirnaa weli summerkii. Dadka badanaa marka summerka la gaaro ayaa aada loo soo baxaa oo la sheekaystaa oo fun la qaata, haddii ahaan lahayd families, haddii ahaan lahayd dhalinyaro. Marka maasha Allah.
Maanta waa la qaxweeyey, waa la sheekeeyey. Dadku maxay ka sheekaysanayaan inta badan, maadaama adiga sports aad tahay, laakiin sheekada groupba gooniya u sheekaysanayaan, sheekada maxay u badan tahay?
Maasha Allah, annaga groupkeena badanaa waxaan ka sheekaysanaa, saa la socotay Yuusuf, banooniga kubadda, maadaama aan sports nahay. Habeen dambena game baan leenahay, dhalinyaraha magaalada yimi baa lagu casumay. Marka habeen dambena waa cayaaraynaa haddii la yidhaahdo, idinkana waa inaad noo timaadaan baan jeclaan lahay.
Waa la sheekeeyey, groupkii siyaasadda waa gooni, idinka maanta groupkii sportiga ahaydeen.
Annaga groupka sportsiga ahayn. Maasha Allah, inta halkaana joognaa, shaqada dadka badanaa subaxii bay shaqeeyaan, galabta markii la gaarana dee fun bay iska qaataan oo balaasada area imaadaan, ninkii timaha jaran lahaa, ninkii baashaari lahaa oo pool cayaari lahaa, qolowla sideeda. Marka group group baa leeyahay. Maasha, annaga sportskaan nahay, waa idin soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, salaadana waa lagu sugayaa oo casarkiyaa laga soo baxay, haddana mar dhow maqrib ayaa la aadaya.
Indeed, maqribkaan sugaynaa insha Allah.
Weli annagoo balaasadii dhex joogna ayaanu haddana waxaan la kulannay group kale oo asxaab oo iyaguna sheekaysanaya oo shaahoodii kafeegooga ku cabaaya meesha. Waa Jenaraal Axmed Jiray oo ah jenaraal Soomaaliyeed oo ciidanka qalabka sida ah. Waxaa ku xiga ganacsada Cabdi Cali Weheliye, isaguna waxaa ku xiga nin isaguna la yidhahdo Jenaraal Caano iyo nin la yidhahdo Cismaan Ozi oo isaguna ka mid ah dhalinyarada magaalada degan. Maanta waa long weekendigii ayaa lagu jiraa, fasaxii toddobaadka oo sii dhammaanaya, oo weliba 2 cisho ay ka sii dhiman tahay, Axad iyo Isniin, oo Talaado lagu noqon doono iskuullada. Marka Jenaraal Axmed Jire, waxaad ka timid adigu Kitchener, maanta fasaxan ayaad u timid, bal nooga waran jawiga iyo sheekada.
Wallaahi waa ku mahadsan tahay wareysi ay wareysanaysid. Magaalada Kitchener dee Soomaali badan baa degan, community badan oo Soomaali ah. Long weekend lagu jiraa dadka dhanba. Marka kulligii waxaan rajeynayaa caafimaad iyo kheyr iyo Soomaali intay maarata Soomaali oo dhanba intaasaan rajeynaya.
Mahadsanid Jenaraal Axmed Jire, isaga waa dadka nooga yimid magaalo kale, inkastoo waddanka Soomaaliya uu ka shaqeeyo. Cabdi Cali Weheliye oo isaguna ah familiyada degan magaalada Toronto. Cabdi Cali, long weekendiga lagu jiraa maanta, ee ka waran jawiga?
Wallaahi UK waa mahadsan tahay. Jawiga maanta aad u fiican yahay, hawada aaday u fiican tahay. Waxaan joognaa Banaadir Plaza, waa meel Toronto oo Soomaalida dhan iskugu timaado. Marka waa hawadan oo Sebtembar la galay, waa gabagabeyneynaa. Marka jawiga aad iskugu dhacaa, maasha Allah.
Maasha Allah, jawigii oo qurxan iyo waxaa la isku helay maanta shaah iyo sheeko. Jenaraal Caano isaguna ka mid ah dhalinyarada magaalada degan. Jenaraal Caano, haye, maanta jawiga aad u degan yahay.
Aad iyo aad, Yuusuf Kone, waan ku salaamay. Waa maalin fiican oo ummaddii oo dhan isku timid. Waa long weekend oo iskuulaadkana ay ku noqonayaan ardadii maalinta Tuesdayda ah. Waxaa meeshaan iskugu yimid waa dhallinyaradii magaalada Toronto deganeed oo maanta yacni wada qaatay waqti wanaagsan. Marka waad ku mahadsan tahay booqashadan soo booqatay oon iskugu nimid meeshaan. Thank you very much, Yusuf Konen.
Mahadsanid. Dhinacaana waxaa jooga Cismaan Ozi oo isaguna maanta maalin fasaxa ku jira, dadka shaqaalaha ka mid ee maanta nasanaya. Haye Ozi, jawiga ka waran?
Jawiga maanta waa degan yahay, waa maalin long weekend ah. Marka meeshaan aan ku nasanaynaa, waana maalin Sabti ah. Marka wax walba waa okay, marka jawigeena waa degan yahay.
Maasha Allah, maanta dadku waa wada sheekaysanayaa, qurux badan ayaan ku jirnaa. Waxaan leenahay happy long weekend, happy labor weekend. Shaqaalaha adduunko ee midooba nasta. Talaadadana waxaa lagu noqon doonaa iskuulkii oo muddo naga xirnaa. Intaan ku kulmayna barnaamij kale oo noocan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa aniga kameramaankayga Shaal Gacal iyo anoo ah Kownayn Xuseen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay mahadsanadiin dhammaan dadkii nagala soo qaybgalay barnaamijkeenna maanta. Sidaa iyo nabadgelyo.